Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta halkan igala socota, soo dhowaada mar kale. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo dhowr arrin oo la xiriira arrimaha xadka iyo sababta dadka aan sharciga lahayn ay gobolka Florida ay uga qaxayaan. Gobolka Florida waa gobol Republicana. Ron DeSantis ayaa guddoomiye ka ah, nin horey ciidamada uga tirsanaan jiray, 44 jir ah, islamarkaana ku dhawaaqay in bishii hore, aanada bishii shanaad inay aheedaan u malaynayaa, inuu u tartamayo madaxtinimada sanadka 2024-ka. Marka xadka ayuu booqday dhinaca koonfureed ee Texas iyo weliba Californiana waa uu tegey. Maxay tahay marka waxyaabaha uga qorshaysan haddii madaxtinimada uu ku guuleysto in uu ka qabto xadka iyo gobolka Florida oo hadda sharciyadii uu saxiixay ee dhinaca immigrationka ay 1-dii bishan oo maalintii Sabtida ku beegneed ay dhaqan galeen, taasi oo sababtay in dadka aan sharciga lahayn ee gobolka Florida ku nool ay gobolkaasi ay bilaabaan inay isaga qaxaan? Waxaan ognahay in gobolka Florida inta badan dadka yimaada ay ka yimaadaan dhinaca Haiti ama Cuba oo dhinaca badda ama doome ay ku soo galaan. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 400,000 oo dad aan sharci lahayn in gobolka Florida ay ku noolaayeen. Waxaa jirtay in hadda bishii shanaad uu saxeexay sharci loogu magacdaray Senate Bill ama SB 1718, ilaa iyo 200 oo sharci oo kala duwan oo baarlamaanka ay meel mariyeen, islamarkaana guddoomiyuhu saxiixay ayaa Sabtidii oo 1-da bishan Julaay ee toddobaad ahayd dhaqan galay. Waxaa ka mid ah in hubka aan loo baahnayn oo wax ogolaashaa inaad u wadato marka aad wadanayso oo wax barmida aadan u baahnayn. Laakiin arrinta aan rabay inaan ka hadlo waxay tahay arrinta immigrationka, sharcigan immigrationka ee Senate Bill la yidhaahdo 1718. Sharcigaasi dadka soo galootiga ah oo aan sharciga lahayn ee gobolka Florida ku noolaa hadda waxay bilaabeen inay isaga baxaan. Xitaa dowladda Mexico ayaa ka hadashay. Madaxweynaha wadanka Mexico, ninka la yihahdo Andres Manuel Lopez Obrador, wasiirka arrimaha dibadda ayaa ku hadlay oo ku tilmaamay in la faquuqayo dadka Mexicaanka ah ee gobolka Florida sharci darra-aanta ku joogo, islamarkaana xuquuqda aadanaha aysan arrintaasi u wanaagsanayn. Qunsuliyadaha ay dowladda Mexico ay ku leedahay guud ahaan gobolada Maraykanka hadda waxay ka shaqaynayaan sidii dadka Mexicaanka ah ee sharci darrada ah gobolada kale loo dejin lahaa oo loo geyn lahaa, maadaama Mexico sharciga ay soo saarto uu yahay sharci aad u adag, islamarkaana dadka soo galootiga ee sharci laanta ah aysanba gobolkaasi kusii noolaan karin. Haddaba sharcigan maxay yihiin marka waxyaabaha sababaya dadku inay ka cararaan gobolkaasi? Dadka sharcilaanta inta badan waxay ka shaqayn jireen shaqooyinka dadka wadanka u dhashay aysan rabin inay ka shaqeeyaan, sida beeraha oo kale, inay guraan, ay ilaaliyaan oo ay waraabiyaan, waxyaabahaasi oo idil. Sidoo kale maqaayadaha, hoteelada, waxyaabahaasi ayay dadku ka shaqayn jireen. Marka hadda waxaa sharcigan marka qodobada ku jira ka mid ah in aan loo baahnayn haddii lagugu arko, xitaa qofku ehelkaada ahaado, walaalkaa wuxuu ahana ahaado, qof sharci darro ah adigoo ku dhex wada ama gobolka Florida soo gelinaya ama ku dhex wada ama ka bixinaya, haddii lagu arko in arintaasi xabsi aad ku mutaysan karto iyo weliba ganaax. Lama ogola sidoo kale dadka soo galootiga ah goobaha cibaadada sida kiniisadaha, masaajida iyo gurigaadaba inaad ku haysato, waa sharci darro haddii lagugu arko. Sidoo kalena qofku laysin, dadka soo galootiga inta badan ilaa iyo 18 gobol ayaan filayaa, Minnesota ayaa ugu dambeysay hadda oo u ogolaanaysa dadka soo galootiga sharcilaanta inay laysin ka qaadan karaan gawaarida lagu wado, inkastoo hadda bisha Octoobar oo Minnesota ka dhaqangelaya 1-deeda dadku inay dalban karaan, laakiin guddoomiyuhuna waa saxiixay, baarlamaankuna waa ay meel mariyeen. Marka sharciga gobolka Florida waxaa ku jira haddii laysin gobol kale aad ka soo qaadatay, haddii aadan si sharciyah ku joogin wadanka, inaadan gobolka Florida aadan wax gaariya ku dhex wadi karin. Waxaa sidoo kale qodobka kale uu yahay in sharcigaasi uu kaa mamnuucayo haddii aad sharciga baratay in qareen la aqoonsan yahay aad gobolka Florida aad ka noqoto haddii aadan wax sharciya ku lahayn. Waxaa sidoo kale ku jira in shirkadaha qofkii ay u shaqeeyaan wax ka badan 25 qof in uu dhaqan geliyo e verify wax la yidhahdo oo ah electronic verification, oo qofkaasi haddii uusan sharci lahayn aadan shaqaalaysiin karin haddii shaqaalahoodu ay ka badan yihiin 25 iyo wixii ka badan. Haddii lagugu helo, leysinka ganacsigaada ayaad weyn kartaa. Qof kasta oo sharci darro ah oo aad shaqaalaysiisana maalin kasta $1000 ayaa lagu ganaaxaya. Sidoo kale sharcigan waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah in sharcigan aan lagu ogolayn in 12 milyan oo lacag ah ayuu gobolku ku bixinayaa si dadka sharci darrada ah gobolka Florida inta looga qaado loo geyn lahaa Meelo kale gobolka ayaaba 12 milyan oo dollar ku bixinaya oo gobolka Florida. Waxaan ognahay hadda in gudoomiyaha gobolka California, Gavin Newsom, in ay dacweynayaan gudoomiyaha gobolka Florida oo laleeyahay diyaarad qaasa ayaa dad sharcilaana uu soo saaray oo waxaa lagu soo dejiyey San Francisco iyo meelo kale. Waxaan ogeen hore kale sidoo kale Massachusetts, gaar ahaan Martha's Vineyard jasiira la yirahdo oo dadka dhaqan oo lacagtale ay ku dhaqan yihiin, inuu sidoo kale sanadkii hore diyaaradda sharci darra ay saaran yihiin uu u diray. Marka gobolka Florida ayaaba 12 milyan ku bixinaya sidii dadkaasi gobolkaasi looga wadi lahaa. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay in loo baahan yahay qofka marka sharci darada, dadka sharci darada ah ee gobolkaasi, in aysan gobolkaasi sii joogi karin, islamarkaana aysan ka shaqayn karin. Sidoo kale isbitaalada ayaa waxaa looga baahnaan doonaa dadka sharci la-aanta ah, gaar ahaan haddii qof sharci la-aana uu caafimaad intuu xanuunsado uu gobolkaasi oo isbitaal tago, in xogta qofkaasi ay weydiiyaan inuu sharci leeyahay inuusan lahayn. Hadduu sharci la-aan yahay, xogtaasi inay gobolka la wadaagaan. Micnaheedu qofkaasi waa la qabanayaa, gobolkana waa laga diraya. Marka sharcigaasi ayuu gobolka Florida ka dhaqangeliyey gudoomiyaha gobolka Florida oo ah sharci adag. Mudaharaadyo badan ayaa dhacay, laakiin dheg jalaq looma siinin, oo hadda wasiirka arrimaha dibadda Mexico iyo sidoo kale madaxweynaha Mexico labadaba ay ka hadleen, waxayna ku tilmaameen arrintan mid faquuqayo oo dadkaasi sharci la-aanta, gaar ahaan Mexicaanka u badan, in lagu faquuqayo. Tan waa tan sharcigaasi gobolka Florida ka dhaqangalay hadda Sabtidii oo 1da bisha ahayd. Marka gudoomiyaha gobolka Florida hadda waxa uu isku sharaxay inuu u tartamo madaxtinimada wadanka Maraykanka sanadka 2024-ka. Marka dadkaasi, marka ninkaasi sharcigaasi immigrationka, isaga iyo Trump ayaa hadda horeeya, laakiin isaguna waa ninka labaad. Marka tartan ayay ku jiraan labaduba. Marka Ron DeSantis hadda toddobaadkii hore ayuu xadka koonfureed ee dhinaca Mexico, gaar ahaan Texas, uu booqday, waxaana uu soo bandhigay qorshihiisa haddii uu noqdo madaxweynaha wadanka Maraykanka iyo sida uu waxyaabaha uu doonayo in uu damacsan yahay. Marka halkudhigiisa ayaa waxa uu ka dhigtay marka hore "Xadka waan xiraya," ayuu yidhi, "bilaa sabab la-aan, no excuse, wax marmarsiya ma jirayaan," ayuu yidhi, "xadka ammaan ayaan ka dhigayaa." Sidoo kalena waxa uu arrin intaasi uu ku daray waxyaabaha kale halkudhigiisa uu ka dhigay ayaa waxa ahayd in uu xadka ammaan ka dhigayo, darbigiina uu dhisayo, uu dhammaystirayo, islamarkaana uu la dagaalamayo kooxaha muqaadaraadka wadanka soo geliya. Wuxuu yidhi: "Ciidamada ayaan u dirayaa, ciidamada Maraykanka, dhinaca Mexico, sida ay dowladda Mexico ugala shaqeeyaan in kooxahaasi muqaadaraadka wadanka soo geliya, dadka tahriibka wadanka Maraykanka soo geliya ay ula dagaalamaan." Dowladda Mexico arrintaas hadda ayayba taagan tahay. Dowladda Mexico ay kasoo horjeestay, waxay tiri: "Wadan madax bannaan ayaa nahay, haddii Maraykanku uu ciidamo inoo soo dirayana waa in wadanku u ogolaadaa, laakiin ciidamo la iska soo diray oo wadankeenna soo galay ma yeelin doono," ayay dowladda Mexico ay tiri. Marka Trump ayuu eedeyn u jeediyey ninkan hadda Ron DeSantis oo gudoomiyaha gobolka Florida oo madaxtinimada isku sharaxay. Waxa uu yidhi Trump waxa uu ku guuldaraystay inuu dhammaystiro darbigii uu ballan qaaday xilligiisii ololaha doorashada sanadkii 2016-ka markii doorashada uu ku guuleysanay. Waxau yidhi 1950 mayl oo u dhiganta 3140 kilomitir ayaa muddadii 4ta sana uu xilka hayo uu ku guuldaraystay. Wuxuu yidhi: "Wax aan la yaabay waxaa ila noqotay in 4tii sana ay u horreysay ee Obama markii uu xilka hayay tirada dadka uu masaafuriyey ay ka badan yihiin tirada uu Trump waddanka ka masaafuriyey 4tii sano uu xilka hayay. Arrintaasi layaab ayay ila noqotay," ayuu yidhi. Marka labada nin waa ay is eedeeyeen, maadaama hadda labada nin ee ugu cadcad xisbiga Republikaanka ay yihiin doorashooyinka madaxtinimada ee sanadka 2024-ka. Waxa uu marka yidhi: "Dad badan ayaan masaafurin doonaa," ayuu yidhi, "oo waxa aan wadanka dhinaca domesticga, gudaha wadanka, dad aad u fara badan ayaan ka masaafurin doonaa," ayuu yidhi. "Darbigana waa aan dhisi doonaa, ciidamadaasina waan u diri doonaa," ayuu yidhi, "si aan wadanka Mexico ay kooxahaasi muqaadaraadka wadanka soo geliya, daroogooyinka, dadkana muqaalisnimada kusoo geliya ay ula dagaalamaan. Trump nafsad ahaantiisa waxa uu yidhi: "Waan dardar gelin doonaa masaafurinta dadka wadanka gudihiisa sharci darada ku jooga," isagoo sidoo kale sheegay inuu dhammaystiri doono 300 oo mayl oo 480 kilomitir u dhiganta oo intii uusan xilka hayay uusan dhammaystirin. Haddii 4 sano oo kale oo la doorto, marka 4ta sano ee 2024-ka ama 25 ka bilaabanaysa ay u dhammaatana, in uu wax badan arrimaha immigrationka uu ka qaban doono. Marka labada nin waxay u muuqataa in ay aad u doonayaan in ay dadka soo galootiga sharci darada wadanka ay la dagaalamaan. Waxa uu sidoo kale DeSantis uu sheegay, gudoomiyaha gobolka Florida oo hadda madaxtinimada u sharaxan: "Waxaan dib u soo celinaya," yiri, "siyaasadii Remain in Mexico oo dadka dhinaca Mexico in lagu celiyo inta kiisaskoosa maxkamadaha ay go'aan ka gaarayaan kiiskooda magangelya doonka. Waxaan meesha ka saaraya," ayuu yiri, "waxaa loogu magacdaray citizenship birthrights oo ah Dad ayaa qof ayaa wadanka imaanaya, haweeney iyadoo xaamilo ah canug ayay ku dhalaysaa, canugaas isla markiiba citizen ayuu noqonaya. Iyo tourism citizenship wax la yidhahdo, qof ayaa wadanka dalxiis ku imaanaya isagoo uurle, waa uu ku dhalaya, sidaa darteed ilmihii wadanka ku dhashay hore ayuu citizen ka noqonaya. Trump arrintaasina waa uu sheegay oo wuxuu yidhi qof wadanka si sharciga ku yimid ayaa dhalashada wadanka heli doona. Marka dadka dalxiiska ku imaanaya iyo dadkan kale oo birthright citizenship wax la yidhahdo, oo qofku xuquuq Maraykanka, dastuurka waxuu dhigaya qofku meel ka mida Maraykanka, ciidda Maraykanka haddii uu ku dhashay inuu muwaadin Maraykan yahay. Marka Trumpna arrintaasi waa uu sheegay, DeSantisna hadda waa uu sheegay, wuxuu yidhi arrintaasi meesha waan ka saari doonaa, birthright citizenshipka iyo weliba tourism citizenshipka labaduba meesha waan ka saari doonaa. Waxa uu sidoo kale sheegay DeSantis in dadka siliga xadka lagu xiray dadka jara oo sharci darro wadanka ku soo gala in dhankiisa sidoo kale uu la dagaalami doono. Marka sida muuqata labada nin immigrationkooda aad ayuu u adag yahay. Haddii sanadka 2024-ka labadooda midkood, ama Trump ama DeSantis, uu ku soo baxo madaxtinimada, waxay noqonaysaa dad fara badan oo wadanka sharci darro ku joogay in la masaafurin doono. Waa ay sahlan tahay ciidamada ICE la yirahdo oo masaafurinta qaabilsan, qof kastaba adresskiisa waa ay hayaan, lagu soo qarqaraacaya kubkub, hebel hebel soo matid, soo bax. Nimankan ICE la yirahdana hadday dadka masaafurin waxay sameynayaan, indhaha ayaa laga xiraya, diyaarad ayaa lagu saaraya, meel lagaa waday iyo meel lagu geeyey mataqaanid. Xabsiga markii lagu geeyo dadka meesha jooga inaad weydiiso, war halkeen jooga, gobol hebel ayaa joogtaa. Markaasi kadib xitaa laguma suuragelinayo dadkaada inaad xiriir la samayso oo lagu ogaado halka lagu geeyey. Markaad wadankaadii tagto ayaa dib ula soo xiriiri kartaa, ama haddaad nasiib leedahay xabsiga dadka telefonka number intaa u reebtaa leedahay, qofkaas ehelkayga waa u sheega in la imasaafuriyo. Marka waa siyaasado adag ayay soo bandhigeen labada nin, mid walibana midka kale waxuu leeyahay aniga ayaa kasii sharci adagba. Marka sharci adagnimo ayay ku tartamayaan. Waynu arki doonaa haddii Alla hidmo haddii Republikaanku doorashooyinka sanadka 2024-ka Trump ama DeSantis midkood uu kusoo baxo. DeSantis xitaa Trump waxa uu ku eedeeyey, waxa uu yidhi wax uusan 4-tii sano uu joogay uusan qaban ayuu leeyahay hadda ayaan ka qaban doonaa arrimaha immigrationka. Marka waa uu guuldaraystay ayuu ula jeedaa. Sidaa darteed ayaa marka waxa uu leeyahay aniga ayaa wax badan qaban doono haddii madaxtinimada la ii doorto. Arrintan kale oo la xiriirta caruurta iskuullada, gudoomiyaha gobolka Florida waxa uu ku fiican yahay oo lagu ammaanaya waxay tahay sharci sanadkii 2022-ka uu saxiixay oo la yidhaahdo Don't Say Gay. Iskuullada wadanka ilaa iyo high schoolka in caruurta arrimahan qowmuluudka ama waxaan qaniisnimada la xiriirta aan lagu bari karin. Arrintaasi oo kooxahan u ololeeya dadkan isku taga oo isku jinsiga ay si aad uga soo horjeesteen. Waan ognahay hadda wadanka waxaa ka socda caruurta xitaa waxaa laleeyahay haddii uu ku yiraahdo ilmihii mukulaal ama yaanyuur ayaa ahay ama ey ayaa ahay ama dinosaurs ayaa ahay, waxa uu ku yiraahdo sida uu ku yiraahdo waa inaad ula dhaqantaa. Haddii uu ku yiraahdo wiil, gabar ayaa ah, waa inaad gabar camal u qadaraysaa. Haddii gabadhii ku tiraahdo wiil ah, waa inaad wiil camal u qadaraysaa. Marka waxayna arrintaasi ka socotaa gobolada dimuqraadiga. Inta badan gobolada Republikaanku arrimahaas waa ay diidan yihiin. Trump waa uu diidan yahay, DeSantisna waa uu diidan yahay. Arrinta keliya oo iska raacsan yihiin waa arrintan dhinaca qoomadoodka iyo caruurta la marin habaabinayo oo la fasahaadinayo ayay labaduba ka siman yihiin, oo sharcigaasiba ayuu soo saaray Don't Say Gay la yiraahdo iskuullada ilaa iyo high school gudoomiyaha gobolka Florida. Trumpna arrintaasi hore ayuu uga hadlay, wuxuu yidhi kooxahan dhinaca bidix ee fog u janjeeray caruurteena ayay marin habaabinayaan. Toddobaadkan waxay la kulmeen haween isagu magacdaray haweenka la yidhaahdo Freedom something oo labaduba ay la kulmeen, waxayna labada Trump iyo DeSantisba ay u sheegeen in caruurtiinii la marin habaabinayo iskuullada, oo xitaa waalidkii aan la weydiinaynin caruurtooda waxa ay noqonayaan, iyagoo aan la ogeyn qalliin lagu samayn karo oo la bedeli karo, magacii laga bedeli karo, hadduu wiil ahay magac gabdheed loo bixin karo, qalliin lagu samayn karo oo gabar, waxyaabahaasi oo idil iyagu ay ka soo horjeedaan. Dhinacaasi dadkan diinta Kirishtanka haysto aad ayay uga soo horjeedaan waxaan qowmadoodka Trump iyo DeSantis labadaba marka la eego, laakiin waa dimuqraadiyiinta waxaa inta badan u ololeynaya. Gobolada dimuqraadiyiinta ayayna ka socotaa, oo gobolada Republikaanku inta badan waa ay ka soo horjeestaan. Gobolka Kentucky waa Republican, laakiin guddoomiyaha ayaa waxa uu yahay dimuqraadi. Marka baarlamaanku waa ay diideen, isaga ayaa veto saaray wax la yidhahdo. Marka rewrite ayay ku samayn doonaan, oo marka uu ku soo laabto labada baarlamaanka ayay over waxay awooddiisa ay laali doonaan oo iyagu ay sharci ka dhigi doonaan. Marka waxyaabahaas oo idil ayaa socda. Marka doorashooyinka sanadka 2024-ka oo kuwo adag, waynu arki doonaa dhinaca ay u badato haddii Alla idmo. Marka aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.